بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxaa maanta noo bilaabatay si farxad iyo reynreyn leh doorashadii golaha shacabka. Waxaa soo baxay labadii kursi oo ugu horreeyey oo ay ku bilaabeen Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka dowladda dowlad, maxaan ku idhahdaa, ee SEIT ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad u sugaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in natiijo wanaagsan ay ku dhammaato doorashada Soomaaliya si nabad iyo farxad leh. Waxaa maqan qaybtii qoondada haweenka oo aan Ilaahay hadduu raalli ka noqdo aan rajaynayno in xil gaara ay iska saaraan guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland si loo soo dhammaystiro qoondada haweenka. Waxaan ugu baaqaynaa in gabdhuhu ay doorashada dambe ay noqdaan musharaxiinta ugu horeeya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si ay u qaataan doorka ay ku leeyihiin doorashada baarlamaanka. Dhammaan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo. Doorashadii waa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa sidaa farxadda leh iyo amniga ay ku bilaabatay inay ku dhammaato. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qaranka ee doorashooyinka, guddiga SEIT ee Somaliland iyo dhammaan intii ka qayb gashay amniga iyo soo dhoweynta iyo taabagelinta, iyo bahda saxaafadda oo had iyo jeer u taagan siday u tabin lahayd xaqiiqada iyo howlaha ka socda Soomaaliya. Soomaaliya way tallaabsatay, waa horuu martay, waana guulaysatay. Waa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.